Ayaa maanta gaadhay magaalada Kismaayo, halkaasoo uu kulamo kula qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland, mucaaradka iyo qeybaha kale ee bulshada. Doorashadii lagu waday inay maamulkaasi ka dhacdo toddobaadka dambe ayaa waxaa hadheeyey muran badan, iyadoo murashaxiinta mucaaradka iyo dowladda federaalkaba ay qaadaceen qaabka loo maamulayo doorashada. Haddaba waxaa toos ugu jira khadka taleefanka ee magaalada Muqdisho wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo halkaa kala socday arrimaha doorashada Jubbaland. Ibraahim, bal hadda noo waran, maxaa soo kordhay?
Axmed Ibraahim, kulamadaas waa lasoo gabagabeeyey, waxaana wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan ku weheliyey wakiilka Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka AMISOM, Ambassador Francisco Madeira, iyo taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Kulamadaasi gelinkii hore waxa ay dhex mareen madaxweynaha Jubbaland oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada James Swan. Laga wada hadlay waxaa kamid ahaa hanaanka ay u socoto doorashada Jubbaland iyo sidii ay u noqon lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, lagana fogaado wax kasta oo keenaya fawdo iyo amni darro. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa lagu sheegay in ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo dowlad goboleedka halkaan ku celiyo, ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ka codsaday baa yiri dowlad goboleedka Jubbaland in fursad la siiyo murashaxiinta mucaaradka si ay isu diiwaangeliyaan ugana qayb galaan doorashada, iyo in wax kabedel lagu sameeyo shuruucda lagu xiray murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu ugu jawaabay in arrintaasi ay tahay arrin u taalla guddiga doorashooyinka, ay tahay in guddiga doorashooyinka ay arrintaasi haddii wax kabedel lagu sameynayo iyagu ay go-aan ka leeyihiin. Markii dambe ergeyga gaarka ah iyo wafdigiisu waxay la kulmeen guddiga kale ee doorashooyinka ee mucaaradka iyo xubno mucaaradka ka tirsan. Iyagana waxay ka wada hadleen arrimaha la xiriira hanaanka doorashada iyo sidii ay qayb uga noqon lahaa. Xubnaha mucaaradka waxay ku dhaliileen beesha caalamka in aanay waqti fiican soo faragelin arrintan. Waxay kaloo kala wada hadleen sidii broseska ama hanaanka doorashada uu noqon lahaa mid loo dhan yahay. Markaa dabadeed wafdiga James Swan sidoo kale waxay kulan la galeen guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ee hadda wada broseska la xiriira doorashooyinka, ee guddigaasoo la yirahdo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha. Kulankaasi waxyaabihii looga wada hadla waxaa kamid ahaa wax kabedelka hanaanka broseska ama hanaanka ay u socdaan doorashooyinka ee Jubbaland. Ilaa hadda ma cadda intaa kulan ee uu wakiilka gaarka ay hogaaminayay go-aankama dambaysa oo meel laisla dhiga, laakiin waxaa muuqata khilaafku sida uu u dheeryahay oo dhinacyadu u kala fog yihiin in maanta iyo saacado kooban oo maanta la joogo in xal laga gaaro way adag tahay. Waxay u baahan tahay maalmo kale iyo waqti kale oo dheeraada, Axmed.
Maxamed oo jooga magaalada Burco. Wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ee maanta gaadhay magaalada Kismaayo, halkaasi kulamada kula yeeshay madaxda maamulka Jubbaland iyo mucaaradka iyo qeybaha kale ee bulshada, iyadoo weli taagan yahay khilaafka arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi Jubbaland. Runtii waan soo dhaweynaya, waxaana looga baahan yahay wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan inuu dhinacyada isku marin arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi Jubbaland uu miiska wadahadalka isugu keeno, si aan kala aragti duwaanshahaan iyo murankani una wax saameyna ugu yeelan waqtigii loo aasteynay qabsoonta doorashada maamulkaasi Jubbaland. Mahadsanidin BBC.
Faadumo Ibraahim Ismaaciil, Hargeysa. Ergeyga Qaramada Midoobay James Swan muxuu geeyey magaaladii Kismaayo? Wuxuu yidhi musharaxiintii ha loo sameeya wakhti ay isku diiwaangeliyaan. Mu odhanin war nidaam iyo doorasho iyo dowladnimaa ka jirta Jubbaland, maxaad ugu daba faylin weydeen? Mu odhanine. Waxaa la yidhi rag hadduu tashan waayo dee waa loo taliyaaye. Ninba fikir buu geeyaa, fikirkiisuunbuu geeya. Teeda labaad, Axmed Madoobe sidan baan maan moodaynina waa nin dowladnimo iyo deganaasha ku jiro. Mabuu ogolaadeen nin kaloo Soomaaliya in dushiisa xildhibaano iyo maamul kale lagu dhiso oo lagaga barbar dhawaaqo. Madaxda Soomaalidu da inay kaga dayato way wanaagsan tahay.
Magacaygu waa Sidiiq Aadan Xidig oo jooga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Haddii aan ra'yiga ka dhibto, runtii waxaan u arkaa booqashada uu wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya uu booqday magaalada Kismaayo, runtii waan soo dhoweynayaa haddii uu dhexdhexaad ka noqonayo arrimaha doorashada ee Jubbaland oo uusan ahayn mid dhinac u xaglinaya oo cid dad gaara iyo dana gaara maaragtay ay ka dambeeyaan. Waxaanan runtii aan ku kalsoonahay in maamulka Jubbaland doorashada uu u madax bannaan yahay, gaar ahaan guddiga doorashadu ay ka miro dhalin doonaan runtii wadadii saxda ahayd oo wanaagsaneyd ee loogu talagalayna ay ku hagi doonaan. Wakiilka Qaramada Midoobeyna waxaan ugu baaqi lahaa wixii.
Taageero beesha caalamku ay uga baahan tahay halkaas inuu geyn doono oo uu geeyo ee uusan carqalad ku soo siyaadinin.